Mar haddii dhaqaale buluuga color la sheegay, wax muhiim ah toddoba color oo dhaqaalaha loo qaybiyo, ilaa sagaalna waa la gaarsiiya, laakiin toddobada muhiimsan inaan xusno, kabacdi isaga sharaxaadiisii aan gallo iyo siduu ku yimi. Dad 3 bilyan u dhigma, almost 40% dadka caalam ku nool baa nolosheedu si uun ugu tiirsan tahay dhaqaalaha buluuga ah. Sidoo kale waxaan maskaxda ku haynaynaa ganacsiga 90% isaga goosha caalamka wuxuu maraa badda, isagoo la rajaynayo ilaa 2050-kana inay inta ka korto ilaa 95% ganacsigu, 97% ay badda u wada wareegaan. Waana sababtoo ah doonyaha iyo maraakiibtana kharashkoodana waa jaban yahay, kamiye kastana waa qaadi karaan. Dhaqaalaha marka ee brown economigu saddex mushkilo keenay. Mushkiladda koowaad waa in khayraadka dabiiciga ahaa ama resourcigii inuu aada u isticmaalo. Xataa dowladaha reer Yurub waxay gaareen inay kasoo gudbaan isticmaalkii khayraadkii wadamadooda, u soo gudbaan dunida saddexaad.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Risaala. Kusoo dhawaada waraysi gaar oo aanu la yeelanayno Ustaad Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi oo ah agaasimaha machadka Milestone ee maamul wanaagga iyo horumarka waara. Sidoo kale waxa uu wadaa cilmibaarista shahaada PhD uu markaasi diyaarinayo. Waxaan wax ka weydiin doonaa dhaqaalaha buluuga ah oo inta badan shacabka Soomaaliyeed aysan ka haysanin faham badan. Sidee dadka Soomaaliyeed uga faa'iideysan karaan dhaqaalaha buluuga ah? Muxuuse yahay? Dowladda Soomaaliya oo dhowaan badashay magacii Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badaha ayaa wada dadaal xoogan oo la doonayo in dhaqaalahan dalka looga faa'iideeyo. Ustaad Cabdiraxmaan, Ustaad Maxamuud Cabdiraxmaan, waan kugu soo dhaweynaya Risaala TV. Ugu horeyn, shacabka Soomaaliyeed kuma tiirsanayn dhaqaalaha buluuga ah, faham badanna kama haystaan. Bal muxuu yahay dhaqaalaha buluuga ah?
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu cala rasuuli llah sal alay wasalam. Wariye Xafiid, aad baad mahadsan tahay. Telefishinkan waan u mahad celinayaa. Marka labaadna hambalyadii ciidda oo soo dahday baan bulshada Soomaaliyeed u dirayaa. Si kooban haddaan uga hadlo, mar haddii dhaqaale buluuga color la sheegay, wax muhiim ah toddoba color oo dhaqaalaha loo qaybiyo, ilaa sagaalna waa la gaarsiiya, laakiin toddobada muhiimsan inaan xusno, kabacdi isaga sharaxaadiisii aan gallo iyo siduu ku yimi. Marka colorada dhaqaalaha loo qaybiyo waa ilaa toddoba nooc. Haddaan soo si kooban uga hadhadlo dhaqaalaha red color loo dhaqaalaha colorka cas, waxaa la siiyaa dhaqaalihii ay isticmaali jireen dowladihii socialismka oo xilligaas oo warshadaha iyo wax soo saarka iyo dowladda gacanta ku haysay. Hadda dowladda shuuciga haddii waqtigoodii dhammaad, awoodoodina yaraatay, waa laga gudbay. Ilaa 90-aadkiiba dowladda shuuciga aada u isticmaali jireen. Dhaqaalaha labaad waa dhaqaalaha colorka cad la dhaho ama white economy ama iqtisaad al abyad. Waa dhaqaalaha la halmaala teknolojiyadda iyo telecommunicationka iyo programmingka. Dhaqaalaha saddexaad waxaa la dhahaa grey economic ama colorka ramaadiga ah baa la siiyaa. Magac kalena waa loo yaqaana oo waa shadow economic. Waa dhaqaalaha aan rasmiga ahayn oo inta badan dowladda aanu diiwaan gashanayn, dowladdu aysan cashuurta ka qaadin, dowladdu qiimihiisa aysan la socon. Sidoo kale markii la xisaabinayo GDP-ga wadanka aanan lagu soo darin. Dhaqaalaha noocaas wuxuu aad ugu badan yahay wadamada dunida saddexaad iyo fragile stateka oo Soomaaliya ka mid tahay. Waxaana lagu qiyaasaa 40% ilaa 60% inuu ka yahay dhaqaalaha dowladaha soo koraya. Dadka dhaqaalahaas ku jira ama ka ganacsadana waxay awood u leeyihiin si uun inay uga lexleexdaan cashuur bixintii, hab ahaatee sidoo kale inay laaluush bixiyeen iyo si kale. Dhaqaalaha la dhaho black economy waa dhaqaalaha sharci darrada ah oo sharciga dowladda, sharciga wadamada iyo qawaaniintoodaba khilaafsan, sida in laga ganacsado tahriibta, in laga ganacsado hubka iyo wixii la mid ah. Dhaqaalaha shanaad waa brown economic ama colorka buniga la dhaho. Dhaqaalahaasina wuxuu ku dhisan yahay warshadaha iyo wax soo saarka. Dhaqaalahana wuxuu bilaabmay qarnigii 18aad, xilligii ay bilaabmatay dabayaaqadiisii, xilligii ay bilaabmatay kacankii warshadaha oo dowladaha Yurub ka bilaabmay. Xilligaasoo bilaabeen dowladaha reer Yurub inay ku tartamaan wax soo saarka. Xilligaana halbeega horumarku wuxuu ahaa economic development, dowladba dowladkii ka wax soo saar badan tahay. Dhaqaalaha marka ee brown economigu saddex mushkilo keenay. Mushkiladda koowaad waa in khayraadka dabiiciga ahaa ama resourcigii inuu aada u isticmaalo. Xataa dowladaha reer Yurub waxay gaareen inay kasoo gudbaan isticmaalkii khayraadkii wadamadooda, u soo gudbaan dunida saddexaad oo si ay khayraadkooda uga dhacaan warshadahoodii ugu isticmaalaan. Labo, iyo in sida inay uga dhoofsadaan dad shaqaala oo warshadahoodii ka shaqeeya. Sidoo kale dowladaha saddexaad wuxuu isticmaali jireen reer Yurub xilligaas in ay suuq uga helaan warshadahoodii wax soo saarka. Marka xataa waxaa la sheegaa khayraadka dabiiciga ama resourciga xataa la-aan la isticmaalay inuu yahay Loogu talagalay boqolaalka sano ama kumanaanka sano soo socda, khayraadkii dabiiciga ahaa oo generationada soo socda bulshada isticmaali lahaayeen baa hadda aad loo isticmaalay. Marka mushkiladda labaad oo dhaqaalahan brown economy leeyahay waxa weeye wuxuu keenaa climate change, taqayur manaakhi buu aad u keenaya, because of warshaduhu waxay aad hawada ugu sii deynayaan naafto iyo shidaal bay isticmaalayaan, hawada waxay ku sii deynayaan qiiqa fara badan, hawada ku sii deynaya baa ecosystemka iyo nidaamkii bee'ada wuxu dhimaya. Waxay keenaysaa in badihii sumoobaan, waxay keenaysaa in biyihii oo dhan, webiyadii sumoobaan iyo biyihii oo dhan sumoobaan. Waxay kaloo keenaysaa in cimiladii isbedesho. Adigan arka cimiladan isbedeshay, wadamo qaboobaan jira baa kululaaday, wadamo kuleyl ahaan jiray baa qabow noqday, wadamo aanan baraf ka di'i jirin baa baraf ka da'aya, wadamo baraf caan ku ahaa baa kuleyl noqday. Sidoo kale waxay keenaysaa daadad iyo fatahaado buu climate change, daadad iyo fatahaado iska soconaya. Adiga arkay kaymahan gubanaya. Sidoo kale climate change iyo dhaqaalaha kan sababta u yahay baa keenay abaarahan soo laalaabanaya, fatahaadada, roobabkii oo yaraada. Dhibaatooyinkaas oo dhan waa dhibaatooyinka dhaqaalaha keenay oo isbedelka cimilada ah. Mushkiladda saddexaad oo dhaqaalahani leeyahay marka waa inuu caafimaadkii dadka waxa yeelaynayo, maadaama hawadii daqiiq badan lagu sii deynayo, cunadii lasoo saaranaya ay chemical wada tahay. Waxay noqotay marka caafimaad dadka inay waxyeeloobaan, xanuuno cusub oo aanan hore u jiri jirin inay soo muuqdaan. Marka baaqiyaa dheeg socda marka dadka aqoon-yahamada ay wadeen oo ku takhasusay deegaanka ay ka digayaan dhibaatada dhaqaalaha kani brown economy uu ku keenayo bulshada iyo dadka uu ku keenayo. Baaqyadaasi markii 60-aadkii, 70-aadkii ay mashaakilka climate change u bilaabmay, waxay isu bedeleen baaqyo rasmi ah oo UN ta hawshii la wareegtay, United Nationka. Waxaana mashaakilka oo climate change oo dhaqaalahani keenayo noqotay in looga doodo platformka ee UN-ka looga dood la bilaabay in looga doodo, dowladuhuna ka doodaan dhibaatada dhaqaalaha kani keenayo, haddii isbedel cimilada tahay uu keenayo iyo haddii ay tahay caafimaadka dhibaatada uu keenayo. Aduu shirar muddo qaatay, dowladihii waxay isla qaateen in dhibaatadii climate change-ga laga hortago, dhaqaalaha kanna keenayo. Heshiisyaal la qaatay saddex qodob markaa ka koobnaa. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in la yareeyo xawaaraha uu ku socdo horumarku. Waanu soo sheegnay dowladaha reer Yurub warshadaha aad ugu turtamayeen iyo wax soo saarka, dowladba dowlad ka wax soo saar badan tahay waxa lalahaa waa ka horumarsan tahay. Marka waxaa lagu heshiiyey bal horta in la dhimo xawaaraha horumar ku socdo, sidoo kale in la yareeyo isticmaalka natural resourcega in la yareeyo. Qodobkii labaad wuxuu ahaa in laga guuro dhaqaalahan ku dhisan fikirka ah horumarinta dhaqaalaha kaliya ku dhisan oo loo guuro dhaqaale waara. Marka uu ahaa horumar bulsho, horumarin dhaqaale iyo in deegaanka la xifdiyo. Saddexdaas pillar buu ku dhisan yahay. Waxaana kaloo markaa la bilaabo in la bilaabo loo guuro markaa dhaqaalaha green economic, in loo guuro green economic. Simple fikirkiisu wuxuu ku salaysan yahay in laga guuro korontada iyo energygan laga dhalanayo naftada iyo shidaalka, sababtoo hawadii bay qiiq badan kusii deynayaan, loona guugo source kale oo korontada looga dhalin karo, solar systemka looga dhalin karo iyo qoraxda la isticmaali karo, mawjadii badda looga dhalin karo, dabeelihii looga dhalin karo, haddii ahaan lahayd dabeelihii badda iyo dabeelihii beriga. Sidoo kale looga dhalin karo dabeelahan looga dhalin karo, sidoo kale looga dhalin karo damiskana looga dhalin karo. Marka fikirkaasu markaa green economy ku dhisan yahay. Marka heshiiskaas saddexda ah markaa waxaa dood ka keenay dowladihii markaa dunida saddexaad oo markaa 60-aadkii, 70-aadkii ahayd markay xorriyadda qaateen ahayd. Marka ayna rabin in resourcega aad u isticmaalaan sidii horumar u gaaraan, waxayna u arkayeen iyaga wax lagaga soo horjeedo horumarkooda. Waxayna yidhaahdeen markii hore idinka horumarka noo dinaa, resourcegaygana idinkaa dhacay. Hadda markaan xorriyad helnay aan rabnay inaan resourcega isticmaalo ba waxaana leedihiin resourcega isticmaalkiisa yareeya. Waa nooc cusub oo gumaysiga u kamida bay u arkeen. Marka waxay noqotay in shirarkii sii dheeraadaan oo shirar marka la isugu yimaado. Laba qodob oo kale baa lagu daray marka saddexdii qodobo hore. Labada qodoboo lagu daray wuxuu ahaa in magdhow la siiyo dowlad kastoo climate change uu saameeyo, sababta climate change wuxuu saameynaya dowladihii sababay oo warshadaha lahaa iyo dowladihii kaleba waa saameyn karaa. Sidoo kale in maadaama loo guuray horumarka waara, sustainable developmentga loo guuray, in kaas ay ku horumarin doonaan, ay qaadan doonaan dowladaha dunida saddexaad oo marka xorriyadda qaatay isaga ku horumarin doonaan, ayna maalgelin doonaan dowladaha reer Yurub. Saasaa ku bilaamatay fikirkii ahaa MDG-ga, SDG-ga saa ku bilaamatay. Waxay noqotay markaa in la qoro afkaartii MDG-ga, fulinteeduna ahayd 2012-kii, 2000 ilaa 2015-kii la fuliyey. Haddana horumarkii waaraba fulintiisi lagu jiraa oo caalamka aad looga fuliyaa. 15-ka ilaa 2015-ka ilaa 2030-ka buu socon doonaa. Marka dhaqaalihii green economic marka laba mushkila ciladood buu yimi. Marka waxay noqotay in loo guuro brown economic, green economy loo guuro. Green economy marka laba mushkilo buu leeyahay. Mushkiladda koowaad waxa weeye inuu u baahan yahay maalgashi fara badan.
Oo waa in maalgashi fara badan la sameeyaa. Haddii de maalgashi fara badan la sameeyo, waxaana badanaya sidoo kale productiga lasoo saarayana qaali buu noqday. Mushkilad labaad u noqdana time effective noqday, waqti fara badan buu u baahanaya. Marka badiil rasmiya wuu u noqon waayey brown economy, badiil rasmiya bedela wuu noqon waayey. Labada ciladood buu yeeshay. Marka waxaa bilaamatay fikirka marka dhaqaalaha buluuga. Dhaqaalaha buluuga marka fikirkiisu wuxuu bilaabmay 2012-kii. Nin economist, dhaqaalayahana oo reer Belgica ah baa, Belgium ah baa hal abuurkeeda lahaa, oo waxaa la dhihi jiray Gunter Pauli baa la dhihi jiray. Shirka lagu hawl abuurayna wuxuu ahaa shir magaalada Rio de Janeiro ka socda oo deegaanka looga hadlayo. Actually wuxuu ahaa Rio 20. Marka fikirku ku dhisan yahay dhaqaalaha buluugana waxaa weeye in kheyraadka badda laga faa'iidaysto, baddiina la xifdiyo, sidoo kale dhammaan resourciga iyo kheyraadka biyahana laga faa'iidaysto. Markaan saa leenahayna, waxaan niyadda ku haynaynaa dad 3 bilyan u dhigma, almost 40% dadka caalam ku nool baa nolosheedu si uun ugu tiirsan tahay dhaqaalaha buluuga ah. Sidoo kale waxaan maskaxda ku haynaynaa ganacsiga 90% isaga goosha caalamka wuxuu maraa badda, isagoo la rajaynayo ilaa 2050-kana inay inta ka korto ilaa 95% ganacsigu, 97 ay badda u wada wareegaan. Waana sababtoo ah doonyaha iyo maraakiibtana kharashkoodana waa jaban yahay, kamiye kastana waa qaadi karaan. Waxaan kaloo markaas sidoo kale niyadda ku haynanaa dhulka 70% dhulku waa biyo, ama bad ama webi ha ahaado, 30%-na waa beri.
Waa tahay. Dhaqaalaha buluuga ah waa soo sharaxday iyo isbedeladii dhaqaalaha kusoo dhacay, noocyada kalarada ee dhaqaalaha. Markii la yidhaha dhaqaalaha buluuga ah, maxaa hoos imaanaya? Furuuc ma leeyahay asaga laftarkiisa oo usii kala baxayo? Soomaaliya siduu ku yahay dhaqaalahan buluuga ah iyo waxtarkiisa?
Marka bilaxar haddaan si kale u dhigno, waxay noqonaysaa sidee looga faa'iidaysan karaa. Waxaana looga faa'iidaysan karaa ilaa toddoba nooc, sideed nooc baa sida ay sheegeen oo inta badan taqriirada ay kusoo saaraan iyo sida looga faa'iidaysan karo World Bankiga iyo European Unionka. Ilaa toddoba nooc baa looga faa'iidaysan karaa bay dhahaan. Horta faa'iidada koowaad, qaabka koowaad looga faa'iidaysan karo waa in kalluumaysigii. Sida tirakoobkii ugu dambeeyey oo World Bankigu sameeyena, kalluunka iyo warshadayntiisa dhaqaalaha laga sameeyo caalamka per year sanadkii waxay gaaraysaa 270 bilyan, waxayna ka dhigan tahay 7% dhaqaalaha caalamka oo dhan, GDP-ga dhaqaalaha caalamka oo dhan waxaa laga sameeyaa kalluunka iyo warshadayntiisa. Sidoo kale waxaan ku haynaa dadka kalluumaysatada ah oo kalluunka la halmaalo ka shaqeeya caalamka waa boqolkiiba konton iyo waa 58 milyan. Haddii waxaa laleeyahay haddii si fiican looga faa'iidaysan lahaa dhaqaalaha buluuga caalamku, shaqooyin waxaa laga heli lahaa ilaa 350 malyan ah baa laga heli lahaa. Marka Soomaaliyana waan ognahay oo xeeb dheerna waa leedahay, laba badoodna waa leedahay. Haddaba sida kalluunka looga faa'iidaysto, dhowr tallaabo in la qaadaa muhiima. Tallaabada koowaad waa in kalluumaysatadii qalab casri la siiya, qalabkaana lagu tababaraa. Labana in lagu tababaraa inay degaankii bii'ada xifdiyaan, bii'adii badda ay xifdiyaan, hadday noqon lahayd inaysan kalluunkii dhasha ah oo caydiga ahaa aysan kalluumaysan, sidoo kale kalluunkii noocii dabar go'ayay inaanay kalluumaysan. Sidoo kale hadhowto markay soo kalluumaystaan in qiimo fiican laga siisto kalluunkii lana hormariyo. Qodobka kalena waa in la hormariyaa kawaankii la hormariyaa oo wixii uu AC u baahnaa iyo talaakada u baahnaa lagu qaboojin lahaa la keenaa, bii'adiisana la ilaaliyaa. Kalluunka intii wadanku isticmaalaya maaha, intii kale suuqa banaanka looga raadiya, loo iibgeeyaa. Waxaa kaloo looga faa'iideysan karaa kalluunka lagu horumarin karaa in warshadihii la sameeyo oo kalluunka lagu moorgorayn jiray, intii wadanku isticmaalaya intii kale banaanka loo iibgeeyo. Waxaa kaloo qodob muhiima ah kalluunka oo jariifka wadamada ajaanibta ay ku hayaan badeenna. Dhaqaalaha lagu qiyaasaa oo wadamada ajnabiga ay ka xadaan ama jariif ahaan u xadaan doomaha ajnabiga waxaa lagu qiyaasaa 500 oo milyan, 500 oo milyan oo dollar waa qiyaasi kartaa. Miisaaniyadda Soomaaliyana waa 1 billion. It means sanadkii waa 1 billion miisaaniyadda Soomaaliya. Miisaaniyadda Soomaaliya halfkeed baa per year la dhaca. Marka si looga hortagana jariifkana waa muhiim in ciidamadii badda la horumariyo, qalab casriyana la siiyo, sababtoo ah doonyahan iyo dadkan jariifka sameynaya waxay haystaan qalab casri ah. Qodobka labaad oo sida labaad looga faa'iideysan karo, sida ay soo saareen World Bankigu, in la horumariyo dekedihii iyo gaadiidkii badda. Sidaan horeba usoo xusnay, ganacsiga caalamka isaga gooshaa 90% wuxuu maraa baduu maraa.
2050-kana waxaa la saadaaninayaa ganacsiga in 97% ilaa 95% inay badda mari doonaan. Waxaana u sababa taklifada iyo kirada yaroo khafiifka laga qaato iyo kami kasta uu qaadi karo. Marka maadaama Soomaaliyana ay ku taalo, sidaynu ognahay, mowqic istaraatiijiya ku taala oo aada u muhiima, waxayna ka agdhowdahay doomahaas iyo maraakiibta ganacsiga sida wadooyinkay marayeen bay ka agdhowdahay. Marka waxaa muhiima in dekedaheenii la hormariyo oo la ballaariyo si ay ugu soo xiran karaan doomaha waaweyn oo ganacsiga wada caalamka soo goshay iyo maraakiibtaas oo isaga uga qaadan karaan logistic services, haddii shidaalkii tahay, haddii cilad bixintii tahay iyo waxyaalaha kaloo emergency ah. Sidoo kale waxaa muhiim ah in laga furo dekedaha free trade zones oo meelo ganacsi oo waaweyn sida Imaaraadka oo kale ay sameeyaan, taasoo ah in warshadihii caalamka productionkoodii markay soo saaraan ay suuq ay isugu keeni karaan in laga sameeyo, inagoo ka faa'iidaysana transit businesska, inagoo ka faa'iidaysanayna. Marka dowladihii dariska ahaa iyo dowladihii gobolkana ay yimaadaan, kabacdi ay alaabtii dekedaheena kasii iibsadaan oo sii dhoofsadaan. Aan daraasayno tajribada Imaaraadka, 68% dhaqaalaha Imaaraadkana wuxuu ku tiirsan yahay blue economy, khaasatan ee waxay ka faa'iidaystaan dekadahoodii ay horumariyeen. Qodobka saddexaad looga faa'iidaysan karo dhaqaalaha buluuga waxaa weeye horumarinta dalxiiska. Beryaha dambe dadku dalxiisayaasha caalamka waxay aada u daneeyaan inay ku dalxiisaan badda. Sanadkii u dambeeyay ilaa 120 milyan dad lagu qiyaaso baa ku dalxiisay badda. Marka dalxiiska ay ku dalxiisayaan laba mid u noqon karaa: inay wadantu wadan badii uga gudbaan iyagoo doonyo iyo maraakiibta raaxada la socdo iyo dalxiiska, ama wadan gudihii inay ku dalxiisaan. Marka inaguna maadaama aynu xeeb dheer leenahay, chance baa inooga furan halkaa inaanu aada uga faa'iidaysano. Waxaan kaloo uga faa'iidaysan karnaa in biyihii la macaaniyo, biyaha badda, khaasatan magaalooyinka ay ku yaryihiin biyuhu. Inta biyihii la macaaniyo baa dadkii caadi u isticmaali karaan oo cabi karaan, cunadina ku samaysan karaan. Waxaa kaloo looga faa'iidaysan karaa badda in laga dhaliyo koronto aada u jaban oo rakiisa, iyadoo la isticmaalayo biyaha badda ama mawjadaha badda ama dabaylaha badda in laga dhaliyo. Waana tan aadna loo dhiirigelinayo oo caalamku aad u dhiirigelinayo because of korontadii kale, naftadii shidaalka laga dhalinaya, climate waxay keenaysaa pollution bay hawadii ku keenaysaa, wasakheynaysaa. Laakiin korontada tan biyaha laga dhalinaya koronto nadiifa oo male qiiq iyo hawadii ku sii daynayso. Waxaa kaloo laga faa'iidaysan karaa gaaska iyo shidaalka iyo naftada ku jira, iyadaynu ognahay caalamka ceelasha ka jira 30% badaha ay ka jiraan. Marka waxaan kaloo uga faa'iidaysan karnaa oo macdanta ku jirto kale in la soo saaro. Qodobka u dambeeya, waste management. Fiiqan iyo oo caalamka jira 95% baday ku darsamaan marka u dambeysa. Marka haddii badii laga faa'iidaysto oo dhaqaalihiina ku xirmo, waxayna keenaysaa marka in badii fiiqa laga ilaaliyo oo la ikhtiraaco nidaam kale oo waste management system la sameeya. Ilaa toddobada nooc bay soo, sideedda nooc bay soo jeediyaan World Bankigu in looga faa'iidaystaa.
Waa tahay, waa dhinacii badda.
Ha, blue economiga.
Ha, webiga ma leeyahay faa'iidooyin dhaqaalaha buluuga ah? Sida u saameeya asaga?
Dabcan wuu leeyahay. Marka faa'iidooyinkaasu dee dabcan buu soo galay, qayb ka mid ka soo galayaa dhaqaalaha buluuga ana sharaxaadiisayba ka mid ahayd in laga faa'iidaysto biyaha badda iyo dhammaan biyihii resourcigii, biyihoo dhan in laga faa'iidaysto oo webiyada iyo wixii dhan soo hosgelayaan. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah dee in korontadii laga dhaliyo, biyo xiraankii laga sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah in beeraho kale in lagu waraabsado. Waxaasoo dhan baa soo gelaya in laga faa'iidaysto.
Waxaad soo hadal qaaday in la macaaneeyo biyaha badda. Dadka waxaa laga inaysan fahamsanayn sidee biyihii badda loo macaaneynayo. Bal haddii aad noo sharaxi kartid qaab arrintaas loo mari karo oo kale.
Waxaa jira horta wadamada tan baa aada u isticmaala biyuhu ay aada ugu yaryihiin. Soomaaliya wadan aad u biyo badan wey, kheyraadka biyaha Ilaahay ku irsaaqay, laakiin waxaa jira wadamo aada u biyo yar oo marka waxay keenaysaa marka in laga faa'iidaysto biyihii badda oo qarab la keeno oo lagu macaaniyo, marka laga dhigano heer ay isticmaali karaan biyo macaan ee dadkii isticmaali karaan, caadiyan u cabi karaan, cunadoodii ku isticmaali karaan iyo noloshoodii oo dhan. Marka saas baa biyo macaaninta ka wadaa oo laga dhigo biyaha la macaaniyo maadaama biyo dhanaan ahaayeen.
Wasaaradda Kalluumeysiga ee Soomaaliya iyo kheyraadka buluugga ah oo dhowaan magacaas loo bedelay, dabcan qorshay wadaa ku aadan dhaqaalaha buluugga ah iyo sidii dadka Soomaalida looga faa'iideyn lahay. Maxay yihiin caqabadaha ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed si ay u helaan dhaqaalaha buluugga ah iyo waxtarkiisa?
Marka caqabado fara badan baa wajahaya sida Soomaaliya uga faa'iidaysan lahayd dhaqaalaha buluuga ah. Tan koowaad oo tahay oo horta dee istaraatiijiyad ma jirto oo diyaarsan oo wadankii uga faa'iidaysan karo. Inkastoo xukuumadda Soomaaliya gadaal xukuumaddan hadda jirtay ay ku baraarugtay markii ugu horreysayba oo ay noqotay in magacii la bedelo, wasaaradda loo bixiyo Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluuga ah. Marka waxaan ka rajaynaynaa insha Allah in la diyaariyo istaraatiijiyad lagaga faa'iidaysan lahaa dhaqaalaha buluuga ah qaybihiisa kala duwan. Sidoo kale caqabadaha kale ay wajahayaan dhaqaalaha buluuga waxaa ka mid ah kalluunka la xadayo iyo jariifka wadamadan ajnabiga ay xadayaan. Sidaan hore usoo xusanayna, 500 milyan lacag ku dhowbaa beri sanawiyan la xadaa. Caqabada saddexaad oo ay wajahaya dhaqaalaha buluugan waxaa ka mid ah doonyahan jariifka ah inta la siinayo ruqsadii, inta la siiyo iska jariifanaya. Hadiiba jiraan meelaha qaarkood Soomaaliya ka jiraan dee doonyahaasi dhibaatadii keenayaan, dee jariif aad u baan bay sameynayaan, wax kastana qaadanayaan, iyagoo weliba sharcigan oo haystaan lagula xisaabtamay waxay qaadanayaan, noocay qaadanayaan iyo wuxuu yahay. Caqabada kalena waxaa weye fiiqan lagu daadinaya baa sidoo kale lagu daadinayana baa iyana caqabad kale ah. Oo waxaa kaloo caqabad kale ah dadkii aanan ku baraarugsanayn sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waxaa kaloo aan ku sheegi karnaa caqabad jaamacadihii wadanka oo aanan ihtimaam fara badanba siin. Waxba laga yaabaa inay jiraan jaamacado yar oo kuliyadda culumta badda leh ama marine science hadday jiraanna waa jaamacado yar farakutiriska. Sidoo kale ma jiraan maraakis tadriib, meelo dadkii lagu tababaro. Sidoo kale hadday jiraanna waa yaryihiin. Sidoo kale ma jiraan xarumo cilmi baaris amaba waa yaryihiinba oo ay khusayso oo khuseeya sida u horumarin lahaayeen oo culumta badda iyo baaritaano ka sameeya. Marka intaasoo caqabadood baan kusoo koobi karaa, iyadoo kuwa badan kalena ay jiri karaan.
Caqabadaha waxaa ka mid ahaa in jariifka ay ku badan yihiin iyo doomahan wadamada shisheeye ee kalluunkii dhibaateynaya. Waxaan ognahay muddo hadda laga joogo dhowr iyo toban sano Soomaaliya waxaa ka jirtay cillad dhinaca burcabadeed ah. Haddii ciidamadan shisheeye ee Midowga Yurub ee badaha hadda Soomaaliya waardiiyey, haddii la yidhaahdo Soomaaliya lagu wareejinayaa, ay baneeyaan, soo ma soo laaban karaan burcabadeedii oo aan ognahay dhibaatada ay geysteen?
Maya, ma soo laaban karaan baan isleeyahay. Waxaan isleeyahay daawada keliya lagu daaweyn karaana waxa weeye loogaga hortagi karaa jariifka iyo dhibaatooyinkiisa waa in ciidankii Soomaalida badda hadda dabcan wuu jiraa in la horumariyo, tababarkay u baahan yihiin la siiyo, qalabkay u baahan yihiinna la siiyo, weliba casriya, iyadoo ognahay doonyahaas iyo maraakiibta jariifkooda inay wataan qalab aada u casriya. Marka ciidamada haddii la horumariyo, qalabkoodana la siiyo, waxaan isleeyahay daawo u noqonayaano waa ka hortegi karaan jariifka.
Haddii Soomaaliya ay ka faa'iidaysato dhaqaalaha buluuga ah, maxaa isbeddel ah oo imaan kara oo laga rajaynayaa?
Aada u mahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Horta maxaan xisaabta maskaxda ku haynaynaa dhaqaalaha kalluunka loo baahan yahay per year in la kala iibsado lacag ahaan markii loo qiimeeyo waa 130 bilyan, milyankii maah waa bilyan. Waxaa kaloo xisaabta ku haynaynaa Soomaaliya dhaqaalaha laga xadaa, kalluunka laga xadaa jariifka per year wuxuu dhigmaa 500 milyan. Haddii 500 milyan dowladda Soomaaliya ay ka faa'iidaystaan, shacabka Soomaaliya, kalluumaysatada iyo dowladda Soomaaliya, waan dareemi kartaa in dakhligu kordhayo haddii dowladda ahaan lahayd iyo haddii shacabka ahaan lahayd. Sidoo kale wax dhoofintii way kordhaysaa, wadankii wuxuu yeelanayaa wax dhoofin buu yeelanayaa. Sidoo kale miisaaniyaddii dowladda way kordhaysaa. Wataan hore u sheegnay, miisaaniyadda wadanku waa 1 bilyan waaye per year, way kordhaysaa sababtoo dowladdii dakhli bay helaysaa. Waxayna keenaysaa marka in dowladdii ka raysato in miisaaniyadda kab miisaaniyadeed iyo la raadiyo iyo in mushaharaadka iyo dhibaato ku timaado. Sidoo kale waxay keenaysaa inaynu mashaariicdeena inagu maalgashano haddaan si fiican khayraadkii badda uga faa'iidaysano. Dhinaca arrimaha bulshada, horta shaqa la'aantii waa la macasalaameynaya. Waataynu xusnay dhaqaalaha buluuga ah shaqooyinka laga helay haddii si fiican caalamka uga faa'iidaysto 350 milyan. Soomaaliyana dee waxay ku yeelanaysaa qayb muhiima maadaama laba badood leenahay, xeeb dheerna aan leenahay. Sidoo kale food security buu sameynaya, dadka gaajo iyo macluulshi waa la isteynaya sababta kalluunka waa dee cunno diyaara. Si waxaa kaloo xusid mudan kalluunku dhaqaalahani hal uma baahna investing fara badan marka la barbardhigo sectionada kale iyo qaybaha kale. Sidoo kale dhaqaalaha kani wuxuu horseedaa in wadankii ka dhaco horumar isu dheelitiran. Sida caadiga wadamadu markay horumarinayaan, wadamadii magaalooyinkii waaweynaa iyo caasimadihii iyo meelihii ka agdhowaa Way horumaraan, halka magaalooyinkii iyo tuulooyinkii aada uga fogfoga caasimadda ee dhacdo inay horumarkooda tartiib ku socdo ama dibdhac ku yimaado. Marka dhaqaalaha buluuga haddii laga faa'iidaysto, waxay keenaysaa marka in wadankii horumar isu dhamay dheelitiran inuu wadankii ku socdo, oo sababtoo dee dadkii fogfogaa oo magaalooyinka fogfoga, tuulo fogfog ku noolaa oo xeebaha ah, waxay keenaysaa dee haddii dhaqaalaha buluuga laga faa'iidaysto in shaqadu meeshooda ugu tagto, serviceku adeegu meelahooda ugu tago, caafimaadku meelahooda ugu tago, waxbarashadu meeshooda ugu tagto, wadooyinku meelahooda ugu tagaan, sababtoo waa meelo dakhli leh bay noqonayaan. Servicekuna dabcan wuu tegaya iyo mashaariicdii kale. Sidoo kale dhaqaalaha buluuga wuxuu ka hor istaagayaa, wuxuu ka hortegayaa in dadkii meelo kooban ama caasimadii isugu ururaan, dadkii reer guuraaga iyo sida caadiyanba dhacda markii abaari timaado ama fatahaado dhacaan, dadkii magaalo tuulooyinka iyo dadkii baadiyaha ku noolaa magaalooyinka waaweynaa bay isugu yimaadaan si servicekooda uga faa'iidaystaan, shaqooyin uga bilaabaan, weliba shaqooyin low level uga bilaabaan. Laakiin haddii dhaqaalaha buluuga laga faa'iidaysto, waxay keenaysaa magaalooyinkooda iyo tuulooyinkooda iyagoo jooga in servicekii inay shaqo ku helaan. Qofka dee asaasna waxaa hadduu meeshii joogo mukulaal minankeeda joogto noqonaya, hadduu tuuladiisii joogo shaqo ku helo meel, dhaqaali buluugana ka faa'iidaysto, shaqana meesha ku helo, servicekiina uu tuuladiisii ugu tago, marka sabab uu magaalooyinka waaweyn u imaanayana ma jirto.
Dadka Soomaaliyeed intooda badan waxay ku tiirsanaayeen xoolaha nool iyo beeraha. Hadda maxay ugu baahan yihiin dhaqaalaha buluugga ah?
Dhaqaalaha buluuga ah horta khayraadka Ilaahayna siiyey buu ka mid yahay, sida labadaasba uga mid yihiin khayraadka Ilaahayna siiyey uga mid yihiin. Marka waxaan isleeyahay sidoo haddii dhaqaalaha buluuga laga faa'iidaysto, fursad weyn baa ku jirta oo wadanku ku horumari karo, bulshadina ku horumari karo, bulshada nolosheeduna dabcan ay isku bedeli karto.
Waa tahay. Waa sida aqoonta cilmigan ee bulshada Soomaaliyeed?
Bulshada Soomaaliyeed aada horta waxaa jirtay baraarug la-aan dhinacan ka faa'iidaysiga dhaqaalaha buluuga wuxuu yahay iyo sida looga faa'iidaysan karo. Baraarugsanaan la-aan baa jirta, iyo inaynu leenahay badda aadka u dheer, xeebaha xeebta aadka u dheer iyo labadaa badood een leenahay. Marka waxaan is leenahay haddii wacyigu hadda bilaabmay, wasaaraddiina magaciina laga bedelay, waxaan ka rajeynaya wasaaraddu marka inay bilowdo wacyigelin dadka qiimihiisa tusto iyo kheyraadkaan haysano iyo weliba sidii looga faa'iidaysan lahaa, istaraatiijiyadna markaa u samayso cad oo looga faa'iidaysan karo.
Waa tahay. Intii aad ku jirtay hadda cilmi baaristan, maxay yihiin waxyaabihii kula yaabka badnaa ee aad ku aragtay, maadaama aad xog badan raadinaysay, in badan aad isku daydo inaad wax ka ogaato?
Waxay ugula yaabka badnaa arrintan jariifka iyo dhaqaalahan qiimaha intaa la eg uu la eg yahay. Dhaqaalahan waynu sheegnay jariifka iyo kalluunka laga xadaa Soomaaliya sanawiyan ugu yaraan baynu sheegnay wax lagu qiyaasa waa 500 milyan. Taasaa igu la yaabka badnayd sida ay dowladda shisheeye uga faa'iidaystaan dhaqaalaheennii ayna ahayd inagu inaynu ka faa'iidaysano, weliba inagoo lacagta aad baahi ugu qabna. Hadda noqon lahayd in dakhliga dowladda lagu kabo, dadka dakhligoodii lagu kabo, wax soo saarkeena ku kabano, mushaharaadkeenni ma garat aan ugu kabano. Marka cilada ugu weyneed marka arrinta la yaabka lahayd waa kalluunka badda, bal kalluunka Soomaaliya la xadayo iyo si aanan loogu baraarugsanayn.
Ugu dambeyntii, Ustaad Cabdiraxmaan, dadka Soomaaliyeed waxaan ognahay hadda dalku wuxuu u kala qaybsan yahay maamullo oo federaal ah, inta badan qabaa'ilaa lagu dhisay. Deegaano waxaa jira aysan bad marin ama webi marin. Haddii dhaqaalihii buluugahna labadaasuu ku tiirsan yahay, ma ka dhalan kartaa caqabad ah in la isriixriixo dhaqaalihii buluuga ahay markii la yidhaha laga faa'iidaysto dadka Soomaaliyeed oo colaad hor leh u horseedo?
Maya, haddii si dowladaysan looga faa'iidaysto waxay noqonaysaa policy, istaraatiijiyad inay dowladdii dhexe ay u diyaariso. Marka waxaana jirta dee wadankana iyo goboladana Ilaahay muslimiin khayraadkana gobollo ku jira, gobolana khayraadkii male, laakiin faa'iidadii way wada gaaraysaa dadkii oona dadku waa dadkii, wadankuna waa wadkii, faa'iidadina dadkii waa wada gaaraysaa, dadkiina inay ka wada faa'iidaystaan waa sax. Waxaa laga yaabaa gobolka in nisbo tii ka badan goboladii ka badan in la siiyo maadaama uu khayraadka halka ku yaallo. Marka policy baa loo safadin karaa. Haddii policy si dowladaysan looga faa'iidaysto, waxaan isleeyahay wax caqabad ka dhalan mayso.
Aad iyo aad umahadsan tahay Ustaad Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi oo ah agaasimaha machadka Milestone ee maamul wanaagga iyo sidoo kale horumarka waara. Waxa uu marti noogu ahaa barnaamij gaar oon kaga hadlaynay dhaqaalaha buluuga ah ee Soomaaliya, siday shacabka Soomaaliyeed uga faa'iideysan karaan, noocyadiisa iyo faa'iidada uu u leeyahay qaranka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.